Banaanbax maa ka cabsanaysiin? Xasan maan diidaynaa? Maan ka cabsanaynaa? Takadoori maan waddanku u dhaafaynaa? Inaan soo baxna diyaar ma nahay? Dhiiggeenna ma qubaynaa se ilmaheenna ilmahay dhalaan ee u difaacaan? Aan soo baxna, haweenka Soomaaliyeed, maryaha dhiiga lahana xiran. Xildhibaanadeena hore iyo dhammaantiinba waa idiin salaamaya. Maanta waxaan iskugu imaanaa waxay tahay shirweynaha haweenka. Waxaan aragnaa dowladnimada inay sii sirqayso oy sii dhimanayso. Waa la arki jiray mandate dhammaado, laakiin wax sii diyaari. Waxaan aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, inuu xataa hadallo iyo waxyaalo gafa uu sheeganayo, uu leeyahay meelo lama xoreen, qof hebelaasaan la yeelay, waa lasoo weerar. Weerarkiina adaa ku horreysay, aad leeyaysay dadka la dilay aad sheegta adaa ka dambeysay. Madaxweyne, in deegaanadii Ceelbuur iyo Galhareeri in la xoreeyana adigaa diiday. Maalintii Ceelbuur la galay oo ahayd 25-kii Agosti, adaa dadkii soo banaysay, saanadiina u diiday. Madaxweynaheena hore, waxaan kaa codsanaynaa adigoo fiican, 200 oo wiilna Aadan Yabaalaa nooga dhimata. Annaga intaad dhahda hala soo baxo, 400 baxday Aadan Yabaal, 200 oo wiilaa nooga dhammaatay. Waa ogtahay intay 1200 aan annaga inta tababaranayna aan isdhehayna deegaanadiina ka xoreysta, xornimadii lama helin. Waxaan leeyahay maanta maalintii Sheegow la dilaaya haddii laga dhiidhiyi lahay, maanta ma dhacdeen in Madaxweyne Shariif hore iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre lasoo weeraro, haddii maanta laysku gurmo lahay. Gurigii oo hooyooyinka waa la baxsaday. Guriga hooyooyinka haddii guryihii la qaadanayo laga damqalahay, gurigaasna lama qaateen. Markii guriga hooyooyinkii laga soo baxsada, haweenkii Soomaaliyeed banaanka lasoo dhigayne, haddaan hadli lahayn maanta annaga baldoosna lama sii geliyeen oo jidadka nagalama qabeen. Annaga haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waa dhibanahay. Waxaan u dhibanahay qarankeenni waaye. Waxaan u dhibanahay nin madaxweyne laba mar soo noqday oo madaxweyne Soomaaliyeeda ayaa haddana annaga jidkii noo istaagsan. Gurigii hooyooyinka waa lasoo qaaday, guryaheennii waa la qaatay. Jidadkii haddaan soo istaagnay, aan inaan hadalna maanta aan rabnane ma hadli karno. Waxaan ku hadalna ma lahan. Waana la garbaashay, hooyooyinka waa la garbaashay, waa la garaacay, waa la qaabiyey. Maamo Batuula kowka ah oo hadlaysa intaas. Maanta annagii jidaa noola istaaga. Hooyo nuujinaysa lagama xishoon, hooyo uurla lagama xishoon, hooyo 90 jira lagama xishoon, oday waayeelana lagama xishoon. Maalin hore oday waayeeloo gurigiisa inta laga soo bixiyo oo hadlay, waa shiiqii, waa aragteen daraad oo dhintay wadni istaag. Madaxweyne, maalin walba waxaa dhahdaa qaraxyadii dhici jira, qaraxii dhici jira, intii wadna xanuun iyo cabsi u dhimatayaaba ka badan boofaali ku dhacay inta xab anaga naga dilaya madficii. Waxaan u baahannahay, madaxweynaha hore, intaad fiican tahay, xayiga tahay, taladana lagaa qaadan, talada dhulka inta dhigtid, doorashadan waqtigeeda aad ku qabatid, ummadda Soomaaliyeedna cafis aad siisid, gurigii hooyooyinkana aad soo celisid, dhulalkii aad qaadatay la dhaxal aabbaha ma ahayn, adigana ma lehena, aad soo celisidaan kaa rabnaa. Waxaan u baahna meelaa codsigeena ka dhiibana male, guri hooyooyin aan ku shirna male, guryaheenni malahan, jidkaana geysay annaga uma baan. Madaxweyne, haddaad run sheegaysid, Jowhara habeen hore tagtaad ka hadlaysa, yaa kugu soo dhaweey? Dadka reer Jowhar garbahaada maxaa loo arki waaya? Dadkaa diyaaradda ku qaadata waay waxa kuusa cabdumaaya aad Xamar ka watay ma aheen dadkii Jowhar. Annaga maanta waa soo taaganahay, Badbaado labaatuyaa nahay, hooyooyinka Soomaaliyeedaa nahay. Ma rabno, 35 sana dhibaato ku jirnay, ma doonayn dhibaato dambe inaan u noqono. Maxaakiibta waa aragteen, maysa joogin. Madaxweynihii adiga kaa horreeyay aamudo kororsi iyo xoog ku joogi lahaa, adna ku joogi maysa madaxweyne, kaamana yeelayno. Farmaajo wixii aan ka diidnoo dhanna adaa keentay, lagaama yeelaayo. Qabqablana ma rabno madaxweyne, qabqablanimaa rabtaa inaa ummadda leysid. Maalin dhaweed dad shiraayo oo ugaasyadoodii, ganacsatadoodii shiraayo, hubkii dowladda loogu talagalay in difaacyada iyo xuduudada lagu xoreeyo aad ayagii qaadata daroon. Madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne adig kaa horreeye waay, maxaa kugu kalifa maanta inaad daroon ku
Wareerisaa bilaabatay soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadii wada ogyahay, waa loo wada joogaa. Laakiin waxa waa inaan ka hadalno waxa soo socda, waxa soo socda sida ay noqonayaan, sida aan rabno ay noqonayaan, sida annaga aan aqbalnayna noqonayaan. Haddaan aqbalno in indhahana laga xiro oo wixii la rabo la sameeyo, saasay noqonayaan. Haddii aan laakiin intaan isu nimaadno aan nidhaahdo waxaan sidaan maahan oon tala ka dhiibano, Waxay u badnaanaysaa in taladaas la raaco. Waddan shacbiyaa hogaamiya, waddan shacbi taladiisa ku socdaa, qofuuna u dhiibtaa, uu hogaamiye ka dhigtaa. Aniga waxyaabaha aan aada uga hadla hadda waxa waaye arrimaha doorashooyinka oo ah dimuqraadiyadii uu dad dalku ku dhisnaa, taasaan ka hadlaa. Laakiin cawada waxaan rabaa inaan ku darsado, madaxweynuhu maalin dhoweed wuxuu sii daayay afar wiiloo la xiray oo lagu xiray in ay madaxweynaha aflagaadeeyeen ama qaranka ay aflagaadeeyeen, inay waxgeysteen. Laakiin waxaa jirta gabar miskiin ah oo shaqaysanaysa oo yar oo ayadana xiran. Waxay ahayd in la soo daayo. Haddaan la soo daynayna, in maxkamadda la keeno oo waxay dembi leedahay lagu qaada, haddayse dembi lahaynna loo sii daayay ahayd. Hadda caawada annagoo intaanoo haweena oo fadhina, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sharfo gabadhaas oo gabadhaas la soo daayo oo uu cafiyo. Waxba kama dhibayso, waa gabar yar oo dareenkeeda muujisay. Qofkana wuxuu xaq u leeyahay, dastuurkuna wuu siinaa inuu dareenkiisa muujiyo ilaa uu wax xadgudubahoo xunoo dilid ama foolxun uu sameeyo. Laakiinse xorriyatul qowl uu dhigayaa dastuurka oo ah inaad xor u leedahay inaad waxaad dareentay inay xun yihiin inaad ka hadashid. Madaxweyneana u tahay, caayaa arkaysaa, wax kastaa arkaysaa, waa inaad u dulqaadatid. Dulqaadashadaas waa inay yeelataa. Waxaa lagu jiraa jawi laleeyahay waa la wada heshiinaa. Waxaan ku talinaa madaxda dalka, madaxweynuhu uu u horeeyo iyo muxuu ahaay ururada muxuu ahay isutagga mustaqbalka iyo madaxweyne Farmaajo oo isna meel fadhiya, dowlad goboleedyadoo ayagana madax kale ah. Waxaasoo madaxa annagaaba idiin ogolaanay inaa madax noqotiine, waxaan idinka codsanaynaa isu imaada oo noo tura oo noo naxa oo dalka u naxa, qaranka u naxa. Magac xumadana haysato waxaa wiilkii yaraayoo soo baxo adduunka ka soo baxay in la soo celiyey. Dowlad fiican hadday tahay lama soo celiyeen, wuu gudbi lahaa, wuu socon lahaa. Intaas darsin ha lagu qaato. Doorashooyinka waxa laga heshiinao la isku hoosto isku ugu badan waa doorashooyinka. Doorashaduna waxaa waaye qofka wadanka hogaaminaya aa soo baxa. Dictatorka sidiisaba shacbigaa sameeya. Waxaa ka soo bilowdaa Hitler, Idi Amiin iyo kuwo kaloo badanoo si xun u dhintay. Dadkaa sameeyey oo dhahay waa runtaa, waa sax, qalad markuu sameeyey jidka u fura, u sacbiya, u waxeeya. Muxuu ahaay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa ogeydeen wixii heese loo tirinayo, wuu kusii buurtay, wuu kusii bararay. Inkastoo aniga dowlad aan jeclaa ay taho, dowladdii wax isoo bartay, dadka iga dhigtay, ii ogolaatay inaan qof noqdo ay ahayd, haddana wax badan uu ku bulaalay, uu ku arki waaye oo ummado kale ay ka hoos kaceen oo lagu jahawareeriyey. Waa la jahawareeriyey. Hadda waa bilaabatay, jahawareerisaa bilaabatay. Soo dhoweyntii iyo hadalkii Jowhar habeen hore ka dhacay, madaxweynaha heesihii iyo khudbadihii waa lagu jahawareeriyey. Madaxweynew, yaan been laguu sheegin, yaan dictator lagaa dhigin, dictator matihid, yaan lagaa dhigin. Haddaba waddankan u nax, ha la isu yimaado, doorashada ha laga heshiiyo, waa la wada leeyahay. Hal qod, hal qayb gaara ma laha doorashadu. Waa in la isu wada yimaadaa, waa in dhexdhexaad laga noqdaa, wax heshiis lagu yahayna waddankan horey loogu wadaa. Inta habeen gabar ama hooyo ama islaam.
Sacdiyo waa inay xorriyadeedii dib u heshaa. Sacdiyo waa inay noqotaa qof muwaadina oo dalkeeda ku nool. Waxaan idin leenahay, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inta la socota oo ku garab siinaysa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gardarrada iyo ku tumashada xaquuqda muwaadiniinta, in aanan haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ka gabanayn, raalli ka noqonayn xadgudubkaas. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ugu horeeyo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday, in gabdhaha Soomaaliyeed aysan oggolayn inay Soomaaliya burburto dambe, oo aysan oggolayn in lagu tunto sharciga, oo aysan oggolayn in dowladnimada ay noqoto mid raacda Xasan Sheekh maskaxdiisa, jiritaankiisa iyo Rabitaankiisa xaqdarrada, sharci darrada, boobka, xoogga, xadgudubka ku dhisan. Waxaan cambaarayn dusha uga tuuraynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay caqligu ha kuu soo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay ayay kaa soo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay ayay kugu cambaaraynaysaa kursiga aad xaqdarrada ugu fadhido. Xaq uma lihid inaad boobto shacbiga Soomaaliyeed. Xaq uma lihid inaad ku xadgudubto dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay isku raacday sanadkii 2012-ka. Xaq uma lihid inaad adigu jeebkaaga kala soo baxdo talada aad dalka ku hogaaminayso, wakhtiga aad joogayso iyo waxa aad samaynayso. Xaq uma lihid boobka, dhaca masaakiinta u baahan in la difaaco oo dowladnimada u soo safriireeyey oo u soo dhibaatooday oo u soo halgamay, khaas ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Waa yar tahay hooyo aan wiilkeedu ku dhimanin isagoo u halgamaya dowladnimada. Hooyooyinka guryaha aad ka saartay oo dhulka aad ka boobtay oo bannaanka aad ku daadisay iyo carruurta Soomaaliyeed xaquuqdooda waa lagaa magdhabayaa, maxkamad baa lagugu geynayaa, lagugu cafin maayo. Mana oggolaanayno inaad nagu tumato adiga oo iska sarraysiinaya sharciga. Ma jiro qof adduunka jooga oo sharciga ka sarreeya. Ma jiro madaxweyne isagu wuxuu doona ku sameeya dadkiisa. Waxaana soo gaaraysa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed inaad tiri markii lagu yidhi, "War maxaad Soomaaliya ugu xadgudbaysaa oo aad sharci adigoon lahayn aad u hortaagan tahay?" Indhahoodaan ka arkay inaysan iskay dhici karin. Waxaan haystaa hub, waxaan haystaa ciidan, waxaan haystaa lacagtii dhulka aan ku gatay, waxaan haystaa wax kasta oo magaca Soomaaliyeed aan ku haysto. Walaalayaalow, taasi annaga nama qabato haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Nama qabato madaxweyne tuuga, nama qabto madaxweyne boobaya shacbiga, nama qabto Xasan Tuug, nama qabto ku xadgudbaha sharciga, nama qabto. Ma oggolaanayno inuu ninka sharciga ka booday oo sharciga diidan uu ummadda Soomaaliyeed dhex fadhiyo oo sheegto hoggaankeeda. War ma xoolihii dalka markaad xadday oo aad dhulkii xadday oo wax walba aad xadday, haddanaba waxaad xanaysaa dowladnimadii Soomaaliyeed? Ma waxaad xanaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaad xanaysaa wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya? Raalli kama nihin. Waxaan leenahay ka wareeg, waxaan leenahay go'aan qaado, waxaan leenahay gogosha gal, waxaan leenahay isdhiib, waxaan leenahay apology garee ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay raaligeli masaakiinta ummadda Soomaaliyeed oo aad ku tumatay xaquuqdooda iyo jiritaankooda, dowladnimadoodana aadan ku tuman karin. Indhahoodaa furan, waa soo jeedaan, habeen iyo maalinna waxay diyaar u yihiin inay kaa ceshadaan oo kaa hor istaagaan.